Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaynu wax yar ka tilmaano taariikhdii hore ee dalkan Ireland. Taariikhdu waxay qiyaastaa Ireland in ka badan 4000 oo sano ka hor in dalkan la deganaa. Dhimashadii Nebi Ciise ka hor ayaa beeraladii ugu horreysay ay soo degeen Ireland. Beeraladaasi waxay soo degeen waqti la odhan jiray waagii dhagaxa. Waqtigaas 300 oo sano Nebi Ciise ka hor ayaa waqtigii birta ayaa loo yaqaano ay ahaayeen dadkii Celtic ahaa oo ay yimaadeen dalkan Ireland iyagoo ka yimid dhinaca Yurub. Celtic wax saameyn weyn bay ku yeesheen dalkan Ireland. Sheeko beeraleyo badan baana laga soo wariyey dagaaladii yahanadii Celtica oo ahaa dad dagaalka aada ugu fiicnaa. Luqadda koowaad dalkan Ireland leeyahay waxa ay soo farcan ka faraceeda iyo asalkeedu ay kasoo jeedaan dadka la odhan jiray Celtica.